Waa kaasaa, saxaabteyda qurquruxda badneed, gabagabadii iyo gunaanadkii baastadeeni sidaasay kusoo baxday. Waa baasto bariis ma aha, meeshaya spaghetti aa la marooyaa, ma fahanteen? Ya, waad aragtaan, ya, inaba caadi ma aha. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahow inta aan haysana sii, inta haysatana Ilaahow u siyaadi. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa aragtaanba, ya, inaba caadi ma ahana idin dhahay, lagama hadli karo, ya. Maasha Allah, asxaabteyda, waxaan idin leeyahay, ya, dee waxaan ku dhahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ya, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ya, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay share, like, comment, dhiirigelinta waa xaggeena. Subscribe ii dheh hadduusan ku ahayn, please, adigoo mahadsan. Dhammaantiin waxaan idinkaaga sii tegayaa wacalaykum wassalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin aad iyo aadaan idin wada salaamay, meel walba adduunka dacaladiisa ka kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, saacad walba idin tahay wanaagsan, ma fahanteen? Waa idin wada salaamay. Maanta waxaan jeclaystay qadadeeda yarta ah inaan ila qaybsado, ya, siday noqoto iyo siday kusoo baxdaba aan isla aragna asxaabteeda. Meeshan waxaa noo yaala hilib iyo basal, inta digsiyaa noo yaalo, saliidda saliidaahan ku shubay, waa wax yaroo saliid ah. Basashaan ku habaysaneyna, aan isla soconno sida kusoo baxo iyo siday noqotoba aan isla aragno asxaabteeda aad ku jeclahay. Ya, maanta Shamis waa timid, maxay sidaa qadadeeni, maxay tahay? Ya, qadadeeni maxay tahay? Maxay noqon doontaa? Maxaan ka sameyn doonaa? Maxaan ka habeyn doonaa? Ya, waa isla arkeenaa, waaba niila wadaaga soo maaha? Waa isla arki doonaa insha Allahu tacaala, aan isla soconno. Ya, maanta meesha maxaan ku haysanaa? Hilibka markaan sameynayna maxaan ku darnaa, maxaan ku dareynaa, maxaan ku habeyn doonaa, maxaa dhadhan iyo macaan iyo siinaayo? Ya, inaan isla aragno soo ma aha? Aana isla ogaano waxa ani aan isticmaalo iyo waxaan ku darsado. Ya, inta waa xawaash, filfisha madowda ah, xawaash kaari, maraq digaag. Ya, waa maraq digaag sidaa aragtaanba. Intana waa qalka cadka ah, wax yariis, qaadada yariistaa rabnaa. Intana waa milix. Intaasaan isku geyneynaa, aan ku dareynaa. Intana waa qorfo, sidaa u aragtaan. Aan isla soconno. Basasheena sidaasay noqotay, aad aragtaan. Ya, inaan isla aragno oo habeeno soo maaha? Qorfiyaan ku darsanay, maasha Allah. Waxaan ku darsanay black pepper ama filfil sidaa u taqaano, dhadhanay siinaysaa sidaa og tahay. Xawaash kaari, ya, wax yaroo xawaash kale ah, wax yar oo xawaash ah aan ku darnay. Ya, maraq digaaga intaas waaye aa aragtaan, ka badan ma ku dareeno. Milix yar. Dan maxaan ku ridanaynaa?
Sida arkaysaa hilibkeeni maxay siinaysaa intaas dhadhan ya aada u macaan. Qababaca isku siineynaa intaas waxyar biyo dhulkaas galaya ku dabool huurkiisa. Waad aragtaan ya sidoo noqdo, sidoo kusoo baxo, inta waa isla arkeynaa. Dhadhanoo siinaya macaan kaala arag sheynin lagama hadli karaa ku dhahay. Hilibkaas sidoo kusoo baxan waa isla arki doonaa ya iyo sidoo noqdo bilow ilaa dhammaad. Waxaan ka habeen doono, waxaan ku dari doono, ma idinka hor dhacaayo, waa ila arki doontaan insha Allah. Halkeena waad aragtaan intaas that's it. Intaas keliya u baahan tahay ya. Waad aragtaan maha dhexdiisa see rasiin u tahay ee u shiilmatay. Maxaan ku darsanaynaa ya 2 galaas oo biyo ah. Koo, labo, labadaasaan ku darnay. Aad uu u bislaanaya. Maxaa bisleynayo? Qalka intiiristan tiraq ku siinay ayaa bisleynaysa oo isku bedelaya. Waana arki doonaa, idinkana waa arkaysiin insha Allah siduu kusoo baxo iyo siday noqoto hilibkaas. Inta waa arki doontaan insha Allah. Asxaabtiina aad ku jeclahay, dhadhan qurux badan asoo maasha Allah tabaarakallah ah waad arki doontaan. Aan isla soconno ya aan isla daawano maxaa noo xigi doono, maxaan sameyn doonaa, inta waa arki doontaan. Ma idinka hor dhacaayo, aan isla soconno. Tan waa bataatigii, sida aragtaanba bataatigii waaye. Maanta bataati ay ka shidan tahay, mafahanteen ya. Meeshaas ukunaa noo saaran ya, in laga war doono maaha he. Intana waa suugadii hilib arigi aad ogeedeen oo ujeedaan, tartiib oo isku dhex galaya, maasha Allah tabaarakallah. Maanta qadadeen maxay tahay? Suugo waaye, xagga ukun waaye, inta bataati waaye, baastaa sameysan rabnaa, maasha Allah tabaarakallah. Baasto waaye qadadeen, baasto oo sida bariis loo habeenayo ya. Maanta aan isla soconno, daawasho wacan, wax badan waa iga faa'iidi doontaan ya. Waa sidan hore idinkugu sheegay inaan wax walba oo aniga aan jeclahay oo aan sameysto inaan idiin soo gelin doono oo niila wadaagayo, ma fahantay asxaabteyda aad ku jeclahay. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan, yaanina idinka hor dhicin, ila socda ya. Saasaa ka dhiganay, waa cagaar ya, huruud ama jaalo ama yellow sidaa u taqaano, gaduud ama casaan ya, caddaan yaa waaye, ka leexa horteed waaye tahay. Suugadeennana waad aragtaan, maasha Allah. Hilibki lagama hadli karo siduu noqday, inaba caadi ma ahana ku dhahay yaa. Laftasay usoo baxda waa aragtaa, ay isku daadaaye, shileec soofti intaba lagama hadli karo yaa, wax laga hadli karo maba ahan. Waan dejinaynaa. Dhag, maxaan saaranaynaa baastadii aan isla soconno. Maxaan soo saaranay biyaheeni baastada, milixaa ku darsanay, alaabtaana habeyneynaa, ukunta bardhow waa ka dejinaynaa, suugada diyaar ay noo tahay.
Sidaan sameyn doono, waxaan ku dari doono intan waa idin tusaaya. Saladkaana habaysanayna, baastadan karsanayna, taas waaye fiinada. Ya aan isla soconno, wax walba kumbuleed waaye. Markaan waxaa dhan isku geeyo oon gabagabeeyo, ya ee la socdaa idin dhahay, daawasho wacan, waxba yaa idinka hordhicin. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana qaybta jibsiga mareynaa, waa soo dhameynay. Baastada waa kariyey, suugada waa kariyey. Ya qaybta jibsiga markaan diyaariyeyna waa ila arki doontaan. Ya inaba caadi ma ahanaan ku dhahay, lagama hadli karo.